Soomaaliya inay Soomaaliya midowdana waxay ka go'daa magaalada Hargeysa oo tiraahda: "War aniga gooni goosadkii waa ka tanaasulay, cabashadaasaa qabaa, waxaa iyo waxaasaa u baahanahay in la iga bedelo, awood qaybsigaasaa u baahanahay." Daqiiqada saacaddaa la taagaya hadday dhahaan, Soomaaliya oo dhan waa isu imaanaysaa. Laakiin asalmadoorsho, niiko iyo sawir iyo qaylo iyo hoog iyo ba iyo go' shaaloo lala cararaayo iyo wiil youtuber oo lala ordaayo iyo dhibaato qofkay la joogto. Hadda Xamar YouTubeyo la isu shirinayo, madax loo shirinayo lama aqoonin. Degma Laascaana markay tagtay, YouTubeyadii baa fayl ku jira oo niman madax ah oo gabar ay u wado weligeed lama arkin, nin la dhahaayo shaal la ordaysa weligeed lama arkin. Qoorqoor baa shaalkii la ursiinaya oo Xasan Sheekh Maxamuud baa loo tegaya oo Sahrashiina loo tegaya oo reerkan guul wadow siyaadkaa ku badan oo meeshay soo tagaan balaayay la tageen oo annaga laftigeenu sawir bayna bar. War waa idin salaamaya.
Shaqa ku jira hal birir ma hadla.
Waarukaadi adeer gacli, annaga kaa horreyn.
Oo mashquulsan.
Waarukaadi, annaga kaa horreyna adeer. Waarukaadi.
Asqaray, one minute bal wax yar dul qaadanaadeer waa ninkaasaa ku xigtaa.
Waxaad moodaa okaadi nin weyn.
War Dhulbahanta isu daysta maanta.
Waa nin weyn, okaadi ba.
Dee bal anaa kaa soo horreeyey.
In adeer ukaadi, khayr Allah ku siiya. Waxaad moodaa qofka markuu hadlayo inuu wax khayr leh ama ku hadlo ama xikmad laga dheelayo, laga dheefayo ku hadlo. Maanta dhan hadalka inantaas soo celcelinaysa, degma Laascaanood, degma Laascaanood. Horta issuegan aanu ka hadlayno, ama degma ha ahaato ama qaryad ha ahaato ama tuulo ha ahaato.
Gabadha meeg ha u qaad.
Iyo kaadi waa niyo hadalka iga dhex gelina, u kaadi niyo meegaa u qaadanayna gabadhu iyadaa meel gashay. Waxa weeye ama degma ha ahaato ama meel kale ha ahaatee, annagaa leh. Oohintan iyo baroortan iyo bowdiyo isla dhacan iyo baayaydan meesha ay ka timid iyo waxa keenay anugu garan maayo. Gateway bridgeku waa aniga. Haddaad ooyi lahayd, haddaad cirka taar dhigan lahayd iyo haddaad meel kale aadi lahaydba, cidda lagu khasban yahay arrinkeedu inuu socdo, ama tuulo ha ahaato ama qaryad ha ahaato ama degmo ha ahaatee, anigaa leh, anaa Ilaahay igu beeray. Wuxu hadday degmo tahay, maxaasaa looga cabaadaya? Hadday tuulo tahay, maxaa oohintan?
In adeer mawduuca
In adeer ii kaadi, khayr Allah ku siiyo, hadalka iga dhex gelin iyadoo kama dhex waxay rabtay ku Waanu kaadi, mawduuca laftiisa ku hadlaynaayo.
Maya, mawduuca ku soo noqo gabadha.
Ma waxaa mawduuca marka dhegeyso, ma waxaa mawduuca degma Laascaanood waxaa saas weeye, goshaala qof la marinaya waa mawduuca.
Gabadha
Saasaad cadaalad ku wada.
Ha degma Ha degma waxaad tidhaahdaa.
Horta ma taasaa mawduuca hadda?
Caynaba ka hadal adba, degma Caynaba ka hadal, meesha Sool baynu dul taagan meesha ka dhacaya.
Anyway, waxa weeye arrinkani meeshan anaa iska leh, saan rabaan rabaa. Annagu nimanka aanu haynana ama xabad baanu wax ku kala goosanaynaa ama si kale aan u kala goosanaynaa. Nin baa beri islaan u tegaya, markaasaa markaasuu u tagnaa.
Odayga heshiiska qaatoo yidhi suldaanow Sodiga suldaanka baryayay.
Heshiiska miyaa ka xun tahay?
Iyara kaadi, hadalka ay dhex gelin, hadalka
Maya, waxaan rabaa fiiri.
No, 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 no,
Sawdigii suldaanka u yeeranayo lahaa kaala ii ballanqaad inaadan xabad igu ridaynin.
No, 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 dhegeyso hadalka, dhegeyso.
Sawdigii baryootamaya Soomaali weyn horteeda ka baryootamaya.
Waxa weeye nin baa islaan isu damcay inuu u tago, markaasay dabada boolboolisay, markaasuu yidhi dabada
Dee annagu waxa isu taga kama sheekaynayno, maxaa isu tegaya?
Waxa weeye No, no.
Annagu dee sariir ma dul jiifno walaalo.
Wuu kaa shisheeyaa arrinkani Faysay maaha.
Sariir ma dul jiifno.
Waxba kama sheekeyno san waayahay. Laasqaray soo dhowow, Laasqaray soo
War in adeer wayd islaaya faaiso iyo asxaabta, war waad mahadsanti. War waad mahadsantihiin adeeryaalo, shaqaa ku jiray, break baa lahaayo, marka waad ku mahadsantihiin. War horta maanta meesha
Laasqorayo maxay ahayd maanta Laascaanada warkaanaya Habar Jeclooy, nabad baan rabnaaye, beentii xabadiiba ka tanaasuleen libaaxa Laasqoray.
War maanta horta dee nimankii Dhulbahante garaadadii maanta halkaasay tageen, waxay yidhahdeen nabad baanu rabnaa, dhul naga maqan ma jirto, wax colaada aanu rabnaa ma jirto. Magaalada Laascaanood waxa weeye magaaladii Ceergaabo waa ka maaranay, Jiidali waa ka maaranay. Waxa weeye halkaas waxaan u baahannahay nabad baanu doonaynaa, oo weliba iyagu codsadeen, annagoo waxa weeye garaadadii oo dhan oo isku duuban. Marka dhulna nagama maqna, wax naga maqan ma jirto. Dee nabadda waa la soo dhoweynayaa. Marka waxa weeye Ceergaabana nimankaas waxa weeye dee awalba ilaa ma deganayn, ilaa haddeer waxa weeye iyagaa dhul baa nala ka haystaa, ma ogtahay? Ceergaabo iyagaa raadsaday, iyagaa maanta ka soo baxday. Jiidali iyagaa lahaayoo maanta dee Somaliland baa nimankii Isaaqo Muuse Ismaaciil baa gacanta ku hayay, waa magaalada way la wareegeen. Dooble Birqaxrax way la wareegeen. Dee iyadoo maanta marka nimankaasu dee nin iyagu dhul bay haysteenoo iyagu waxba kama maqnaynba. Dee maanta garaadkiina wuxuu caddeeyey, markhaati furay, iyadoo halkaas Soomaali oo dhan wada joogto, inay waxa weeye aanay cidna duulaan ku ahayn, dhullo aanu ka maqnayn. Ma garanaysaa? Markhaatina inta waliba iyagu codsadeen. Marka de arrinka anigu waa soo dhowaynayaa, nabadda ha la galo. Waxaa lagu soo celcelinaya halkeen waxa weeye waddaa xiran iyo war waddaa xiran ma jirto. Shan wiil oo mooryaan oo baran shalay halkeen waxa weye isbaaro dhigto waa la soo qabtay. Dowladda Puntland cashuurta dowladda Puntland baa cashuur ka qaada baabuurta halkaa marta, amniguna iyadu mas'uuliyaddu iyadu ka saaran yahay. Waa la soo qabtay, way xidhan yihiin wiilashii dowladda Puntland baa soo xidhay, waa la soo qabtay, jeelka Badhawood bay ku xidhan yihiin. Waxaa loo soo gudbin doonaa jeelka Boosaaso. Dalka iyo dalku waa nabad. Hadda madaxweynuhu wuxuu u socdaa Baran buu u socdaa, waxa weeye hadeer ayaamaha soo socda u socdaa, halkaas bil buu fadhiyayaa. Weli Calmadow oo la gelayo arrimuhu waxa weeye uu gelayo halkaas waxa weeye bahalkii. Marka dee waa mahadsantihiin in adeerayaal, waa waxa weeye mataqaanaa naagka garaadadii waxay yidhahdeen wax dhul oo naga maqan ma jirto. Dee dagaal daba ma jiro, nabad bay qaatay. Weliba iyagaa codsaday oo yidhi annagu waxa weye dhul naga maqan ma jirto.
Adkaatay, adkaatay.
Haa, waxay wax dhul oo naga maqan ma jirto.
Qolka sheergareeya.
Cidna duulaan kuma lihin.
Sug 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 sug.
Aad iyo aad.
Qolka hala sheergareeyo. Fiiri, qolka hala sheergareeyo, shaashadda hala garaaco, wiilka boolka ha loo qarxiyo, follow ha la dhaho. Xaaladdu waa adkaanaysaa. Dhulbahanta iyagaa iilka isi seexiyey. Daarood hortiisa waxay ka dhaheen nabad baan qaadanay, qof dambe oy qaaraan ka urursanayaan ma laha, la'anna gogol Daarood oo Daaroodoo dhan fadhiya bay nabad ku baaqeen. Dhulbahanta saaka iyagaa dhahay kaalay noo imow, wiil yara oo Habar Jeclo ah oo halkaa fadhiya
oo weliba dhullo nagama maqan, wax naga maqan Foosiya ma jirto, wax naga maqan ma jirto, dhullo nagama maqan.
oo Kursigii lagu wareejiyey bay sidii ciroo kale intay u yeerteen waxay dhaheen "Kaalay, kaalay, nabad baan rabaa, nabad ila qaado." Garaadkii u weynaa baa yiri, Garaad Mukhtaar baa ka daba yiri xaaladdu waa adag tahay, iyagaa iilka isi seexiyey, annagu waxba nagama gelin, ciiddaan ku shubaynaa, waa aasaynaa, waa gelbinaynaa. Dhulbahanta wuxuu ka tanaasulay meeshii uu sheega jiro ahayd Ceerigaabo, magaalo madaxdii Qaatumo waa laga tanaasulay, labida Gaataba waa laga tanaasulay, tuulooyinkii waa laga tanaasulay, Jiidali waa laga tanaasulay, Masagan waa laga tanaasulay. Nabadaan wada gelaynaa annagoo dhan.
Adeere, maxay intay markii intay Jiidali iyo Masagan iyo haysteen maxay u qaadan waayeen?
Waxba nagama gel walaala. Qolkaa sheergaraynaysaan, waad ku qasbantihiin. Jiirow kor baad imanaysaan. Reerkii Naaleeye Axmed saaka in inta dagaal la geliyo, lasoo qaxiyo, degmal Ceergaaba laga soo qaxiyo, mooskii iyo hilibkay gadayeen laga soo qaxiyo, ilmahoodii iskool la'aan laga dhigo, qaxooti laga dhigo, fiqi fuliye baca ee guryo bacahu ay ku jiraan, qaboobihii uu bilowday, roobkii uu da'ayo, la isu kaalmaysto. Saaka Bahararsame iyo Qayaadna intay bannaanka soo istaagto nabad baan rabnaayey dhahda, Naaleeye Axmedna uu qaxooti ahaado, wax aan aqbali karno haddaan Soomaali weyn nahay ma jirto. Jaamac Siyaadna inuu Xamar fadhiyo oo uu Xasan Sheekh Maxamuud ag fadhiyo oo Timacadda fadhiyo oo Firdhiya fadhiyo oo Jaamac Siyaadna Xamar fadhiyaan, ninkii ahaa Bahararsame iyo Qayaadna inay nabad qaataan, ninkii ahaa Axmed Karaashna uu dadkiisu qaxooti ahaadaan oo Fiqi Fuliye ay halkaa Ugaaryahan oo dhan fadhiyaan. Soo xaq miya? Xaq miya? Xeer miya? Ma islaamka xoog baa?
Ma la isbedelay? Ma la isbedelay? Ma la isdaba maray?
Xaaladdu waa adkaanaysaa.
Ma la isbedelay?
Soo qabsada.
Faiza, ma la isbedelay?
Heestii waxaa naloo shidayaa xaq miya, xeer miya, ma islaamka xoog baa, ma hoogaan iyo ba'aanba, ma qoladii Ugaaryahan ma ceebtaan baa ku dhacday?
Xaq miya.
Ugaaryahan saaka ma qaxootiba? Waxaan ma ugaaryahan ba? Ugaaryahan ma qaxootiba? Maxaa qaldan? Maxay tahay Dhulbahantoo dhan waxay Ugaaryahan isugu tageen? Xaaladdu xaggee ka adkaata? Qolka waa in la sheergareeyaa, waa inay Dhulbahanta soo qabsadaan, waa inuu Jiir soo qabsadaa, waa inay Ugaaryahan soo qabsadaa. Ma lagu kala baxay meesha? Eber miya? Soo dhawaada.
Cariyaa Ugaaryahana, cariyaa ugaaryahana, cariyaa ugaaryahana.
Falaqadaas ma ku dhay gabar Puntlandara unbaa saa wax u falaqayn karta. Awooddaas gabar Puntlander unbaa kala dhigdhigi karta.
Waayahay, Cabdinaasir soo dhowow. Cabdinaasir, bal soo dhowow. Cabdinaasir baan siinayna markaas. Ha, bal Cabdinaasir baan siin. Nin weyno, maxaa rabtaa inaad
Anigu waa idin salaamaya, hadhow waa idiin imanaya shaqada markaan kasoo baxay idin salaamaya.
Laas qoray. Waaye sultan, waaye sultan.
Soo dhow bal, nin weynow, nin weynow, soo dhow ilaa saaka waa soo dhaweysa. Horta Ma Dhulbahantaa taa horta?
Hortay dhammaantiin. Waa may war anu nin Burco joogaan, nin Burco joogaan anigu.
Haa, waayahay, bal maxay?
Ayaa meesha wada joogi jirnay mad miyaa Ilowbaad leedahay war waan
Boqorow. Dhulbahanta boosaska u banee, boosaska Dhulbahanta u banee.
Waa diyaar wey.
Hortay waan idin salaamay dhammaantiin. Kolle xaaladu halkay marayaan iyo dee iminka arrinkaa la isdul taagayo ee ah halkaa dee garaadkii guud ee Dhulbahante uu yiri dee kuma socdo dhulkiina, nabad baan doonayaa. Kolley daanu markaan saa u eeganaya waxaan siri hal maalintii horena waa kii Dani yidhi dee nabad baan doonayaa, Cirona waa kii yidhi dee nabad baan doonaynaa. Marka tii unbuu dee fulinayo, dee waa garaad dee Puntlandna ka tirsan, Somalilandna dee labadaba u kala wada wadeeya. Dee garaadkan kalena suldaankan guud ee beelaha Somaliland waa suldaanka socday Somaliland. Nabaduna dee cid walba waa u dan. Nabad baana dee halkaa ka dhacday. Nimankaa Laascaanoo deganna dee garaadkaasunbay daawalba ka amar qaadan jireen. Garaadkiina dee hadalkii madaxweyne Deni waa qaatay. Ninkaa kalena hadalkii Ciro unbuu ka jawaabayey. Dee markaa nabaddu halkaa way ka dhacday, isku socodkii iyo dee magaranaysaa ayuunbaa arrimihii unbaa meeshaa ka furmaya. Dadkii de halkaa Ceerigaabo ka qaxayna oo iskaga soo noqonayaan. Dee halkaa jiidanina awalba dee niman Urur Suge Muuse Ismaaciil kasii dega oo Urur Suge la dhahaa degnaa, raggii unbaa deganaa awalba, Dhulbahante muu deganayn.
Waayahay, waa la soo wacay, waa la soo wacay.
Xoojiyey. Nabaduna waa udana. Marka arrinku saasuu ku dhan yahay, arrinku saasuu ku dhan yahay.
Waaya, waa mahadsantahay. Waayahay, soo dhowow Cabdinaasir, soo dhowow. Dhulbahanta caawa Dhulbahanta caawa meesha waa looga baahan yahay, waa looga baahan yahay.
Waan idin salaamayaa kolley warar
Halo.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan boqorka iyo Fayse iyo dhammaan hablaha kale iyo ninka beel dilaasha iyo suldaankii weynaa oo subkan baa iyaduna saaran. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wariyo dee kole wararkan ayaa iga dambeeyey oo maan dhegeysan muuqaaladan, laakiin waxaan u gartay shirkii ka socday xagga iyo dowlad deegaanka lagu caleema saaraya suldaanka cusub in hadalkan uu ka soo baxay niyuga, kaasoo ah in dee xaggaa nabad uu ku dhawaaqay Garaad Jaamac. Dee garaadka waxaan leenahay waa soo dhaweyneynaa hadalkaasi haddaanu nahay reer Somaliland oo dhan, isagaa noo garaada, isagaana noo hadlay. Dee waxaan leenahay colaadii hala dhameeyo, dadkuna sidoodii ahaadaan, ha isku soo noqdaan. Dadkuna niyo boqorow labo dagaal bay isku khaldaan, oo dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde wuxuu ahaa dagaal system Somaliland lagu galaya. Dagaalkaasi qabiil kastaa ku jiray, Madhibaan baa ku jiray, Hawiyaa ku jiray, qabiilada oo dhan baa ku jiray, Dhulbahantaa qayb ku jirtay. Dagaalkaasi dagaal Somaliland buu ahaa. Laakiin dagaalkan kale ka socda aagan gobolkan Sool iyo iska ah ama u badan aagan Buuhoodle, gobolka Togdheer ka socda, waa dagaal beelo deegaan iyo daaqsin isku haya. Ilaa iyo Maxamed Siyaad Barre ka horna way isdilaya beelahaasi, oo hadda qura maaha. Marka dadku horta labadaas dagaal bay isku khaldaan. Dagaalkii Gooja Cadde wuu dhammaaday isagu oo muddo hore ahaa, waa lagu qalcalaf qaaday, weliba Somaliland waa looga adkaaday dagaalkaasi mar hore ahaa. Laakiin dagaalkan kale imika dee beelaha isdilayaa waxay ahaan beela daaqsin isku haya. Marka dee saaka garaadku wuxuu caddeeyey inaan wax problemi jirin, wax dhibaato aana jirin. Hadalka uu yidhi baana noo dhahan. Dee nabadda waxaan leeyahay hala adkeeya nabadda, sidii boqor Daray soo jeediyey, madaxweyne Deney Cira ku raacay. Dee garaadkan arrintii musiya iidaan leeyahay. Marka Taya Group iyo asxaabtiisa hadalkaasaan leeyahay.
Waayahay, garaadka Sool baa noo yimi. Warbal garaadka Soolow, Food Caday waa kuu soo noqonaya because of waxaan rabaa maanta baafin Dhulbahantaa baa socotay. Warbal soo dhowo, garaadka Soolow.
Waan dhowahay, waan dhowahay suldaan, waan dhowahay dhammaan asxaabta kole joogta.
nabad Haa, nabadda iyo isleefleefka meesha
afar iyo tobanka boqolka ku salaamay, ma garatay?
Waay.
Arrinka garaadka iyo suldaanku soo jeediyeen waa laba isuna waaweyn oo beesha kasoo jeeda Isaaq iyo beesha Dhulbahanti. Aad baan horta ugu faraxsanay. Dagaalla wiilun baa ku dhintee, wiil kuma dhasho. Dhulbahantiya Isaaqna ayagaa derisa, Dhulbahantiya Isaaqna ayagaa derisa.
Adigu ma reer Sool baa taa? Adigu ma reer Sool baa taa?
Anu reer Sool baan haa saaxib.
Nin Dhulbahantaa baa taa?
Nin Dhulbahantoo Axmed Garaado Faarax Aadan ah oo reegara.
Naga daa adiga haddaas nalaya Axmed baanu raadinaynay nimankii jambalka loo tuuray, labadii qoloo, labada cel
Isku mida u kaadi, boqor, u kaadi. Dhulbahanta waa isku wakiile.
Uda.
Udaa, udaa inaad udaa.
Wakiil baan ka haya, dhegeyso.
Waay.
Nin waxaan ahay dee xog haya, ma garanaysaa?
Haddaad dee nin kale raadinaysana waa iska caadi. Marka aniga waxaa idin leeyahay
Dhulbaanta reerka layada Garaad Faarax baa u odaya. Garaadka guud ee Dhulbaanta waa nin Garaad Faaraxa. Marka mar hadduu nin Garaad Faaraxa yahay, Dhulbaanta wuu matalaha loo daayo.
Haa, marka anigu waxaan bogaadinayaa arrinta garaadka iyo arrinta suldaanka nabadda ay qaateen maanta. Aad baan ugu faraxsanahay nabadda iyo nabad ka badan ba waan rajaynaynaa insha Allah in la furo isku socodka gaadiidka iyo shacabka labada dhinac intaba. Dee dadku dadkii hore ahaado oo laysku laabxanaado, wixii dhintana Allah u naxariisto.
Oo idinka horta soo dhawow. Ani codkaaga waa fahansanahay, laakiin magacaaga ma rabo inaan sheego. Horta waa kusoo dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo nabadda hadda la qaatay, waxaa qaatay dadka shacabka ahaa oo wada deganaa gobolada Sool iyo Sanaag. Shacabkana waa muqadas nabadda. Dagaal wiil buu ku dhintay mooye wiil kuma dhasho. Nabaddaas marka ma idinla qaadanayaan sistamyadii ishaystay oo aragtida kala duwan isku haystay? Ilaan aragti kala duwan baa meeshaan taallay. Qolana waxay rabeen Qaatumo wax la dhahaa inay sameeyaan, reerka kalena waxay rabeen Somalilander oo waxay rabaan xuduudda Ingiriiskay raadinayaan. Marka yaa tanaasulaya? Ma waxaa tanaasulaya qolada Dhulbahante oo Somalilandernimada qaadanaya, mise waxaa tanaasulaya qoladii Isaaq oo ogolaanaya oo aqbalaya Dhulbahanta intuu lahaa inay faraha intay ka qaadaan, intooda kale waxay u goyso, ama dowlad ha ku noqdaan ama maamul ha ku noqdaan ama federaal ha ku noqdaan? Labada aragtiyaa tanaasulaya shacabkii markii la heshiisiiyo? Shacabka shacab isku aragti ama ah, waa shacab laba aragti kala xambaarsan. Marka shacabka yaa aragtidiisa ka tanaasulaya? Ma qoladan Dhulbahantaa ka tanaasulaysa mise kuwa Isaaq waa ka tanaasulaya? Soo dhawo.
Gabadha Faiis horta erey fiican bay ku hadashay, maasha Allah, waa gabadh maskax badan. Waa run walaal, meesha waxaa taa laba aragtiyood: aragti ah Somalilandernimo iyo aragti ah Khaatumo. Waa labada aragtiyood, soo maaha? Oo shacabka Dhulbaantana aaminsan yahay Khaatumo, shacabka Somaliland ay aaminsan yihiin Somaliland, soo maaha? Marka labada aragtiyood anigu saan rajeynaya insha Allah inay nabad ku dhammaan doonto, ama kuwa Dhulbahanta tanaasuli doonaan ama kuwa Isaaq tanaasuli doonaan. Haddaan la kala roaan roobmadda layidhi, ninka ragga ah hadduunan tanaasulin isagu dee yaa u tanaasulaya? Marka waxaan leeyahay arrinta ay ku hadashay gabadha Faa'iso waa arrin fiican, waana bogaadinaya.
Marka Tanaasulku mar walba waa imanayaa waa leedahay weliba.
Tanaasulku mar walba imanaya, sababta tahay haddaan la tanaasulin
Ha, laakiin dee qolo waa dowlad dhisan oo qaran ah.
haddaan la tanaasulin Walaalle, dee isdil baa imaanaya, soo maaha?
Ha, laakiin dee qolo qaran dhisan bay muddo badan wateen, dhaqaalo badan baa meel.
Ha, qolaa tanaasulaysa.
Ha, marka waxaa leedahay xaggan, waxaa leedahay annaga Dhulbahantahay haddii dhib kuma qabno haddaanu tanaasulno.
Haa, haddaan tanaasulo dhib kuma qabno, hadday Isaaqu tanaasulaana dhib kuma qabaan. Labada dhinac dhinacunba tanaasulaya, dee dhinacaasna waa iska soo baxaysa, soo maaha?
Aada weyn, aada weyn, aada weyn.
Marka insha Allah waa intaas.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waa ku fahmay, waa mahadsan tahay. Soo dhawow qofta la yiraahdo ikaad Abshir, Abshir mey? Oh my goodness, Abshir baa rabay, boqorad baan soo qabtay. Boqoradda iga raali noqo, kuma rabin, nin baa rabay Abshir ugu qoran tahay. Sorry, waa ku soo celin doonaa, ii dulqaado. Abshirkii meeyey? Xaawataaka ma rabin, xaggee aaday? Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Caawa Dhulbahantaan baafin ku wadaaye, caawa Dhulbahantaan baafin ku wadaa. Ha, Dhulbahanta.
Dhulbahanta Faa'isa hadday tagto way imanayaan, ma degaan.
Maya, maya, fadhi, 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 walahan, walahan.
Faa'isa hadday tagto Dhulbahanta waa imanayaan.
Hadda falaqada yartaa bay ku tuuranayna, maxaa naga galaa innaga haddii
Ma godlato, run weeye hadalkaas.
Ma waan salaamay.
Soo dhawow. Dhulbahanta caawa waa gaaxsamay, gaax gub baaqday baa alla ka dhigay, gub baa alla ka dhigay.
Haye, meesha maxaa lagu hayaa?
Waxaa lagu hayaa nabadda iyo barwaaqada iyo seefleefka unsigaa isu baxay, garaadadii iyo magaranaysaa sadanadii duubka weyneed reer Sheekh Isxaaq halkaasi maraysaa. Marka maxay kula tahay, garaad?
Waay. Ya, waan salaamayaa horta. Si gaara waxaan u salaamayaa gabadhan Faisaha, xoogaa hadalkeeda soo jiitayo, waxaa moodaa inuu dhinac u jarjarto. Qoraalka meesha lagu soo qorayna totalisba maaha dee qoraal saxan. Maanta ismadaas haddii ay waxa weeye caanashubka ka qayb galeen, aniga waxay ila muuqatay suldaanka in la khasbay. Waxaa meesha ka dhacday waxa weeye SC inay maamul tahay ku dhawaaqa.
Sidee?
Garaadku wuxuu yidhi: "Waxaad ii caddaysaa inaadan dhulkayga kusoo socon."
Runtii sidaynu u ognahay, 25-kii bishii August dagaal baa dhacay, Laascaanood lagaga saaray Somaliland. Dagaalkaas Somaliland baryo lagama saarin, xoog baa lagaga saaray Laascaanood. Markii la gaarsiiyey salinta, markii la gaarsiiyey garaadada iyo waxay amreen in ciidanka halkaa lagu joojiyo.
Aa sax.
Welina datiibaa lagu
Horta aduu Dhulbahante ma tahay? Horta Dhulbahante ma tahay? Aduu Dhulbahante ma tahay?
War waan nahayna dhegeysanayo. Hadaa maxaan
Dhulbahante hee tahay? Dhulbahante hee tahay? Makaraawidkaa tahay? Makanugaasha dhexaa tahay?
Dilkooyadaa baan nahayna dhegeysanayo.
Wareer caayana su'aal baan ku si aanu kuu fahane.
Waxaa doonaa Dhulbahanta lama kala qaade.
Ilaan qolkan annagaa Dhulbahante u yeeranaynay. Dhulbahanta marka faham baan ka rabnaa inaan ka helno, dhib weynna maaha. Adigu waxba adaa aan caytimin, Dhulbahante hee tahay keliya isugaya caddee.
Mar hadduu Mar haddaad aragto caydaba haddaad
Dhulbahanta wax la kala qaado ma ahayn. Dhulbahanta waa Dhulbahanta. Annaga waxa weeye
Bilaa xigmad yaa akhi, warniyagu meeshaas
maqasho waa iyaga.
Garaad, Garaad Maxaa tiri?
qabiilada magaceedana waa huwan tahay.
Waa la khasbay garaadka udaa garaad maxaa tiri?
Maya, daa ha u dayne, ha u dayne. Suldaanka gabar ma ahayn gabdhaha la khasbaaye.
Ma wuxuu yidhi garaadka waa la khasbay, badaalkaa inoo faahfaahiyada war buu hayaa. Abshir, Abshir, inaad ku soco.
Maya, inaa adeer ii kaadi.
Horta suldaanka waa la khasbay oo dib waa ujeedeen, waxaa la yiri waxaa ku dhawaaqdaa waxa weeye Khaatumayna
War adiga horta bal isu kaaya caddee horta.
Sheegada War
Maya. U kaadi boqoro, u kaadi boqoro, boqoro, u kaadi, fiiri.
Maya, inaa adeer waxaan rabnaa waxaan rabnaa
Abshir. Maya, sug sug sug
Waxa weeye
inaan wax ka fahanaan rabnaa.
sug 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 boqoro boqoro, wax yar isug, wax yar isug.
Waa ku soconayaa maanta Ciidanka waxaa la joojiyey
Abshiro, Abshiro.
Cay ma rabnaa annaga.
Ciidankii maalintii meeshii lagu hakiyey ilaa hadda.
Maya, maba caytaba haddaan u sheegaya. Ukaadi boqoro. Boqoro, wax yar isug.
Caytamaya, hadda caytamaya.
Horta wax yar isug boqoro, wax yar isug. Abshirow, horta hooyaha caayin. Wiil kula hadlaaya hooyadiis caayaysa, taa waa ixtiraam darro, taa xagga iska dhig.
Mayda waxa ka xanaaqay Dhulbahanta yaa tahay maxaa meesha ma
Maya, taa xagga iska dhig. Midaan rabaa inaan ku weydiiyo, ee nin Dhulbahantaa tahay, ninka meesha taagnaana waa nin Isaaqa. Adiga miyaysan karaamo darro kugu ahayn inaad tidhaahdid nin Isaaqa waxaan ku idhi maamulkayga iigu dhawaaqa? Ma adaa iscaayay mise qof baad cayday? See qof adigoo kale ah aad u dhihi kartaa i aqoonso? Isaaq markuu halkaa intuu kuugu yeeray Burco, kuugu yeeray 91-dii bishii May, bannaanka kusoo istaajiyey, kugu dul akhriyay aayadaha Qur-aanka, kala goynta Soomaaliya ku dhawaaqay, kumuu baryinoo kumuu oranin kaala iigu dhawaaq maamul. Wuxuu ku yidhi Soomaaliyaan kala goynayaa, waqooyi koonfur baan u kala goynayaa, Allaahu akbar. Saa Allaahu akbar baad ka daba tiri, Allaahu akbar baad ka daba tiri. Adigu marka miyaysan ceeb iyo fadeexad kugu ahayn inay Garaadka guud oo Daaro inaad maya arigaa tiri keliya anigu fiiri ani khudbadiiba waa ka soo noqday.
Anu kama daba orane waxa weeye been ha iga samayn. Somaliland iyada ku dhawaaqday inay maamul tahay oo weliba waxa weeye maamul ma sheeganaya wadan inay wadanka Soomaaliya ka iyagaa sheegtay anigu waxa weeye uma yeelin.
Fiiri ani khudbad sug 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 Abshir. Ani or u kaadi, u kaadi.
Annagana khasbina dhegeyso.
Kelmadii aad tiri dhegayso.
Su-aasha ma kaaga jawaabnaa?
Kelmadii aad tiri suldaankan soo qasabnay oo waxaan ku niri noogu dhawaaq inaan dowlad nahay, soo ceeb iyo fadeexad kuguma aha inaad nin adigoo kale ah tiraahdid inaan dowlad ahay iigu dhawaaq.
Su-aasha ma kaaga jawaabnaa? Hadal aan noo saarnaa annaga.
Taas kelmadaas bal horta kor istaag, doodiina ku noqo. Ma adaa isqowracay mise dad baad qowracda? Hadeer waxbaan soo qasbay markaa dhehaysid, inaa ninkaa aad qasabtay kuugu dhawaaqo dowladnimo mooyaane soo dowlad ma noqon karti, soo ma? Ninkaad aad qasabtay oo aan hadalkaaga kuu raacno oo aad tiri nin baan qasbay oo aan u yeeray, ninkaa qasabka loogu yeeray inuu dowladnimo kuugu dhawaaqo mooyaane waxba ma noqon karti.
Waxaan su'aal maahe, hadalka soo koob.
Soo halkaa ma cadaanaysa marka ninka Isaaqa ah inuu ku aqbalo mooyaane inaad waxba noqon karin.
Soo koob.
Halkaa sooma cadaanin? Adaa ilaa noo sheegay.
Su-aasha haddaan Su-aasha haddaan kaaga jawaabo.
Taa ka jawaab, horena u soco, ha isqowricin mar dambe, shabaqa ka bax.
Su-aasha haddaan kaaga jawaabo, horta Somaliland waxay yidhaahdaan wax la yidhaahdo SC ma jirto ama Khaatumo, soo sax ma haddee? Waxay yidhaahdaan badanaa waxay soo qaataan beesha Sool degta ama Dhulbahanta. Marka maanta haddii suldaankoodii ugu weynaa uu ku dhawaaqay oo yidhi
Ma Sooma ma Khaatumo ma Khaatumo ku dhawaaq, ma Khaatumo ku dhawaaq?
maamulka Khaatumo Rabitaankiisa haloo waxa weeye rabitaankiisa buu ku shaqeynaya, annaguna kayagaa iimaansanayna hadduu yidhi, de horta intaasaaba ka rabnayba. Isagaana afkiisa ka yidhi oo yidhi annaga midnimadii Soomaaliya aan ku shaqeynayna, calanka Soomaaliya isagaa qaatay.
Maxaa kugu kalifay nin Isaaq inaad wax ka rabtid? Maya, sug Abshir, Abshir. Anigu gabar Puntlander baan ah, halkaasaan fadhiistay, waxaan idhi dowlad baan ahay Puntland la dhaho, Soomaaliyana waxaan ka dhigayaa federaal. Anaa iri Soomaaliyana waxaan ka dhigayaa federaal, dowlad Puntland la dhahana waa samaystay.
Maxaa u carartay? Soo qaba kaa dhaaleeye Axmedka. War dadka hadalkooda la kor istaaga, waana loo aamusaa, iyagaana laisku dulbireeya sidoodaba.
Cuqdada qabo.
Ninkan isagaabay soo xidhayba, ninkani markuu soo dhigay labadii qodob hore isku xidhayba moogta.
War dadka waa la isku dulbireeya. Soo qabta kaas naaleeye Axmedka soo qabta.
Kee way kaas? Keena
Mala goobaya dhulbaatiyaalkii lagu caayi jiray, mala goobaya maanta boqor.
Caawa wallaahi ha waxay qayladoodii ma hayo. Dhulbahanta dhowdhowdooda wallaahi baafin baan caawa saaray iyo bilaahi tallaahi. Dhulbahanta oo caawa
Caawa dhaqaalaa ku saaran sura laba yar reeteeda dhashay soo kiciyaa taro caawa dhaqaalaa saaran.
Warisaaqow dhulbahanta iska dhiga idinka af yaqaan u af dhow wey waxaan wax ka badan.
Adigaa dhulbaantahay aan hadlo.
Wallaahi hadlayo bilaahi tallaahi caawa waa dhulbahanta lama hayo ilaana.
Maya, horta arrinta jirta.
Qolka 400 ay ka marayso wallaahi aan dhulbahanta ka maqnay.
Horta boqorow, dadku dhowr dhibaato inaad isku qaldaan moogtay. Imika reerka la idhaa dhulbahante hal dhibaatana nu kula yaabaaba oo markan arrimaha Somaliland iyo waxan wax dhowba laga tagaba. Dhulbahante wuxuu doonayaa in aanay Puntland noolaan, Somaliland noolaan, dadku aanay noolaan, isaguna uu noolaado. Arrintaas maxay tahay? Waa qisada aan la yaabay moogtay. Eeg, iminka nin halkan uu soo fuulayaa wuxuu ku leeyahay Puntland inay baaba'daan rabaa ama waa lagu kala tegay.
Wallaahi bilaahi tallaahi calankii Khaatuma dabeer ku sawirnaan jiray caawa way wada dejiyeen.
Tusaale Waaye qiso kalaa jirta.
Dhulkay wada dhigeen. Horta Dhulbahanta waa kaa.
Qisada jirta waxay tahay
Way wada dejiyeen calankii xataa way dejiyeen. Haddaad profilkayga baaro 400 oo bini aadanka dhulbahanta ma laga waayi karaa? Hal qof oo sitaa xataa profile kuma jiro baan ku yiri. Dadka daawanaya xataa waa baarayba.
Wareedhe. Horta siyaasaddu
Yaara shaashada noo garaaca, afar boqol oo qofaa qolka ku daawanaysaan.
Noo garaaca, subkan baan siinayaa, food cali waan ku siinayaa markaa adiga.
Sug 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 sug.
Subkan baan siinayaa,
Afar boqolaa qolka ku daawanaysaan. Sheekaan idiin la xamaynaynaa, hadallaan dul istaagaynaa. Wiilka qolka u sheergareeya, caydu qolka waa ka mamnuuc. Boqortooyada hoos ha tagaan, meeshaan aad isku soo maqiiqaysaa waa inaad joojisaan. Dooda waxay u dhexaysaa Somaliland iyo waxay u dhexaysaa degma Laascaano. Dadka boqortooyada oo ismaqiiqa ah oo kala ordaayo beeldaajada meesha fadhiyaysa. Anagu doodaan qaybinaynaa. Hadalkan qofkii qalda hadalka, ama boqortooyada ha ahaato ama saldanada ha ahaato ama garaadada ha ahaadaane, qofku hadalka ka murgacdaan tooshka ku ifinaynaa. Annagu dhexdhexaadaa u nahay. Shaashada hala garacayduna waa mamnuuc. Guriga aa fadhidaan waa guri boqortooyo. Guriga aa fadhidaan waa guri boqortooyo. Gogosha aan ka hadlayno waa gogoshii suldaanka, caleemasaarkii ninkii Maxamed Subeer. Xaaladdu maanta waa kulushahay, iilkaa la isdhigayaa, nabad baa la isugu baaqay, waa la isu hiloobay. Saaka laba caraf baa is ursatay. Nimankii Habar Jecla ahaa oo cadarkoodii saaka lasoo ursaday, cid qaban karta garaadada malah. Hore horaa loogu booday. Garxajiskii meesha kama marnayn oo Jaamac Shabeel baa fadhiyey. Qolkan waa inaa sheergaraysaan, shaashadan waa inaa 100,000 gaarsiisaan. Annaguna dhedhexaad baa nahay. Gurigan guri boqortooye waa guri laga caytamo ma aha. Cayda ma naqaano walaalayaal reer waqooyi haddaad tihiin, laakiin hadallada waa la xamaynaynaa. Inkastoo hadal iga farabaxsanayo, reer koonfur baan iska ahayo, reer koonfurka af Soomaaliga si fiican uma yaqaano, laakiin qofkii wax ka qalloocato tooshkaan ku ifinaya. Sidii kii hadda halkaan fadhiyo oo kaloo noo yimid, nin baa halkaan fadhiyo oo dhulbaanto, wuxuu yidhi saaka, wuxuu yidhi wanan baa ii qalano, Isaaqi baa dowlad iigu dhawaaqay. Bal weligaa iyo Allaha iyo abutulcimrigaa ma aragtay qabiil qabiil dowlad ugu dhawaaqayo? Weligaa iyo Allaha ma aragtay qabiil qabiil u wanqalanayo? Weligaa iyo Allaha ma aragtay qabiil dhahaya qabiil hebel baad i aqoonsaday? Heedha meesha ma dowladdii federaalkaa fadhiday? Maxay tahay qabiil qabiil aqoonsanayo? Xaaladdu marka waa adag tahay. Shaashadaan garaacaynaa, caydu waa mamnuuc. Gurigu waa guri boqortooyo, saldanadaha iyo garaadada loo kala garqaadayaa, yaa gardaran. Soo dhowaada dhulbahanta, cayda joojiya ilmo adeerayaalo, hana ceebaynina. Marmarka aad caytantaan baa hartinimadaan soo xasuustaa, markaad afgarooc noqotaan baan is iraahdaa ma iska soo dhigtaa naag dhulbahanto ahoo ma soo hagoogataa qoladaa Isaaqa buud ma kula tumataa? Dad balaaqala keena, dadaa caytamayna keena, dadaa aflagaadoonayna keena, dad dooda qaadan yaqaana keena. Xaaladdu xaggay ka adkaatay? Maxaa isu dhiibteen? Labada gaataba ma ka tanaasusheen? Ceergaaba ma ka tanaasusheen? Dhulkii ma ka tanaasusheen? Soo dhawaada, soo dhawaada dhulbahanto. Qolkana 150,000 gaarsiiya walaalayaalo, shaashada noo garaaca, xaasidnimada intaa joojisaan.
Wareedhe.
Aniga
Tayo boqor waa ku salaamay.
Waa kaa qaadanaya.
Aniga isiiye, aniga isiiye, aniga.
Qofka la raadinaya soo annaga maaha, annagaa nala siinaya, u baneeya.
Sug horta, waxaa kaa horeysa subkanaa kaa horeysa, beeldaajadiyaa meesha fadhida.
Na Adigu u kaadi bal horta, adigu walaale u kaadi dee.
Maya, waa ku Faa'iiso dooda
Aniga doonta idin qaybinaya, ukaa subkan laba kelmadood
Waxbaa loo qaybina, adigu u kaadi, qolku ile waa la wada fadhiyaa.
Maya, Faa'iisa doodana waa qaybinaysaa, waana laxameeyaha guud ee meesha wey. Faa'iiso caawa waa sayga ciyaarta qaybiyaha, waa
May tayo u daa qoladan SC ha hadlaan inaad.
Maya, waa u daynaynaa inaa adeer u kaadi, u kaadi.
De maya, haddaa fiiri, haddaad dadkiina u yeedhanaysaan, dadkiina aydan hadalkii u daynayn, ka warrama.
Salaanta subkan baana salaamaysa walaal.
Waan salaamaya, cabaar baan ku jiray.
Beeldaajahana salaamaysa inaad.
Laxameeyaha wey, waa ku salaamay wallaahi, hoosaan cabaar joogay. Maasha Allah, Ilaahay afkaa kuu barakeeyey. Meeshaa dooda dhigtay meel adag weeye dee, xaaladuna maanta waa adag tahay. Haddii reerkii la baafinayo waa la rabaa walaal, hadalkan waa layna siinayaa. Tayo adigana waa ku salaamay, boqorka waa salaamay, suldaanka halkan saaran Cabdinaasir sidoo kale.
Warfaysa ayaa kaa dhex galay inaad eray imse ragoo isaaqa kugu bedelanaa.
Waxa samaysaa maya, lama bedelo ee walaalo, Puntlandariinta dhan baa saas.
Aan bedelana inaad eray 100 nin oo isaaq naga qaato oo dhagax xarada.
Mahadsan tahay. Waxaan marka waan salaamayaa, bal waa dhegaysanaynaa si hadday gabadhu Naaleeye Axmed tahana daqiiqadaa u badi, bal aan wareysa.